Xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka ah oo iyadana saddex qol ahna fadhigan fadhigii ku xiga ayaan dhagax dhigi doonaa, waana la dhisi doonaa iyadana.
Iyadoo uu sii soconayo howlgalka lagu ciribtirayo argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab, ayaa sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddana ah xildhibaan ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, oo in muddo ah ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka si uu dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa difaaca deegaanka, islamarkaana uu la qaybsado qabowga iyo kulaylka, ayaa waxa uu booqday deegaano ka mida deegaan doorashadiisa kana mida deegaanada dhowaan laga xoreeyey argagixisada, si uu u kuurgalo xaaladda nololeed ee deegaanada kale ah Cabdicagweyn, Caag Bashiir, Jicibow, Beerayabaal oo hoostaga degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Cabdi Faarax oo ka mida nabadoonnada deegaanka ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay sii wadaan howlgalka lagu bacsanayo argagixisada.
Buundada qarxi ka dhacay, hadduu Ilaahu intii ku dhimatay horta Allah u naxariisto, intii ku dhaawacmatay ilaa jallaqsine Allah caafiyo. Dhagarqabihii sameeyey oo intaas sameeyey oo haddana ina fakada isku dayey, anaa gacantayda ku dilay, cidna uga heebaysamaani ma nihin. Annaka nin tuuto gashan iyo shacab iyo nabadoon ma kala lihin, isku midaan nahay, wax kala baxsan ma leh. Hadday u qabaan inay tuutaa bas aadayino, nabadoon iyo dhallinyare iyo haween kulli isku midaan nahay. Meelaan ka soo jeednaa reer Hiiraanoo dhan. Xildhibaanyada aan maanta doorannayne 4ta sano oo hadda oo sanadka aan joogno 4ta sano dooranayne, xildhibaayo lamida weli lama soo marin. Waa xildhibaan yar yar, waa xildhibaanyo aqoon yaqaan, waa xildhibaanyo hadduu Ilaahay ku hadda ninka ag taagan Maxamed Cabdiqaadir farnicab kuma taagin, baasaboor dibad uma goosno, meeshaan ku dhinto ugula dhimanayaa. Nin dibad ka yimaado oo dabo oo baasaboor u goosyaane dib dib u dooran hadduu Ilaah yidhaah. Nin aniga ila mida meel igula dhimana weli ma dhicin. Inta xildhibaan dooranayne 4 sano nima, 8 sano nimaa ku fadhi, 4 sano qofaa ku fadhisay, 4 sano kale qofaa ku fadhisay, weli qof Caag Bashiir soo timaado oo soo rogsato weli kama hayno. Tuulada xitaa Caag Bashiir, Liba Weyne, ilaa meel kasta macaawin intaa loo keeni jiray, xitaa intaa laga hagi jiray. Haddana Ilaahay wuxuu xugmay inay saan tahay oo guri ka taagnay. Waxaa yeelay dhaqarqabayaashaa yeelay. Iskuulkiya kaas xitaa markhaati kale ma rabto, waad u jeedina umalaynaa, iskuulkiya kaas markhaati kale ma rabto. Marka waxaan rabnaa hay'adaha gargaarka, xildhibaankana waa ila jooga, samafalka in hay'adda tuuladan wax lagala soo gaaro. Xildhibaankan waxaan ka rabaa iskoolkaas siduu ku dadi lahaa inuu ku dado. Dadka meesha jooga waa dadkiisi, dadka ka soo jeedo waa waalida u wada yihiin, ina abti, ina eedo, kulli u wada yihiin. Asigana waxaan ka rabaa inuu u dadaalo oo wax u sameeyo oo meeshaas dado, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaas waayo. Ciidanka waxaan ku soo maray Liba Weyne, waxaan ku soo maray Reebo, waxaan taagannahay Caag Bashiir waa joogaa, waxaan ka sii Helshiidla waa joogaa, Jicibo waa joogaa, meel kasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda ku sugan. Ilaahana ma haddaas u sugnaatay.
Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inuu isaguna dhisi doono iskuulka deegaanka oo horey argagixisadu u burburiyeen, kadib markii iyaga iyo dadka deegaanku ay isku maandhaafeen waxaa lagu dhigaya iskuulka.
Baahida deegaankan hadday ahaan lahayd Cabdi Cagweyn iyo Caag Bashiir oo soonka webiga ku yaalo idil oo cadowga muddada uu dul jooga, baahidoodana aaday u badan tahay. Waxayna la mid yihiin deegaanada kale ee Xawaadle oo iyakana cadowga u haysta, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd caafimaad, hadday ahaan lahayd horumarinta bulshada qaybaheeda kala gegedisan. Ma jirin wax horumarin ah oo muddo 10 iyo dhowr sano ee Shabaab ay haysteen. Muddo bil ah waxaan joogay degmada Buuloburte ilaa meeshaan u dhexayso soonkan uu dagaalka uu ka socdo. Sidaad u jeedaan, tuutahan aan watay muddo bilbo iskamaa nasiibin, dhar kalama aan wadan. Muqdishona waxay ugu dambeysay 2 bilood ka hor. Intaasna waxa aan u mareeyey rafaadkaas iyo dhibkaas waxay ahayd inaan arko deegaankayga xor ah iyo dadkayga xor ah. Nabadoon, waxaan kuu ballan qaadaya adiga iyo ragga kaloo deegaanka, iskoolkaas oo cadowga sidaas ay yeeleen, jeengadihii ay ka fujisteen, meel lama deegaan ay ka dhigeen, dayactirkiisa isbuucanba waa la bilaabaya. Taas waxa waaye dowladna lagama doonayo, qurbo joogna laga dooni maa. Aniga shakhsiyan Maxamed Cabdiqaadir dayactiraya dayactirkiisa, adigii nabadoonkii iyo raggan Calaxeedar iyo sargaalkan iyo maaragtay aan iskala shaqayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshan waxaa kaloo insha Allahu tacaala markii amnigeeda 100% siduu hadduu yahay Ilaahay nagu sii suga, xarun caafimaad hooyada iyo dhallaanka ah oo iyadana saddex qol ahna fadhigan fadhigii ku xiga ayaan dhagax dhigi doonaa, waana la dhisi doonaa iyadana. Waxaan rabaa hay'adaha dawliga iyo kuwa dawliga aan ahayn Caag Bashiir waxay ka mid tahay deegaanada cadowga laga xoreeyey, waxayna baahi u qabtaa gargaar degdeg ah. Dadkeedu iyo dadka deegaankan ku nool min laga soo bilaabo Buluburta, webiga jiinkiisa ilaa Beledweyne, deegaankaas dadka ku nool waxay u baahan yihiin gacan dowladeed oo xooggan ayay u baahan yihiin. Hay'adahan waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka soo gaaraan.